Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 20-ka bisha Agoosto. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Trump oo ku hanjabay in uu bilaabayo howlgal dhaqaale oo ka dhan ah Iiraan, Ruushka oo xalay weeraro xoogan ku qaaday Ukraine iyo faahfaahin ka soo baxaysa warbixin cusub oo sheegaysa inuu hoosudhac ku yimid dakhliga kooxda Al-Shabaab ay ka heli jireen Muqdisho, islamarkaana ay isku dayeyso in ay iskaashi la samayso Xuutiyiinta Yemen.
Horta waxaa jira dadaal xoogan oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen dhaqaale ururinta raggaas iyo akoonadooda iyo bangiyada meeshay wax dhigtaan la dabagalay, shirkado been abuurahoo jira la dabagalay, wax badan oo tiro fara badan oo akoonna ah oo la xiray.
Hay-adda UNICEF oo ka digtay in caruurta Soomaaliya ay wajahayaan xaalad nafaqadaro ah oo sii xumaanaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Axmed Beder.
Mahadsanid, Kowsar. Deynta qaranka Maraykanka ayaa markii ugu horreysa gaartay 40 trilyan oo dollar. Deyntu waxay in ka badan markaasi labalaabatay 10-kii sano ee lasoo dhaafay, taas oo sabab ay u yihiin korarka qarashaadka dowladda, dulsaarka deynta oo kordhay iyo canshuur dhimista. Wadarta deyntuna waxa ay ku dhowaad markaasi gaartay 4 trilyan oo dollar, waa sida la sheegay, iyadoo korortay intii Madaxweyne Trump uu ku jiray muddo xileedkiisa labaad. Trump ayaa sheegay inuu bilaabayo tallaabooyin dhaqaale oo cusub oo ka dhan ah Iiraan iyo sidoo kale dal kasta oo caawiya ama ganacsi la sameeya Iiraan. Wuxuu arrintan ku dhawaaqay oo uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay baraha bulshada, balse faahfaahin kama uusan bixin tallaabooyinkaasi waxa ay noqonayaan iyo sida uu u wajahayo. Gantaallo Ruushku leeyahay ayaa ku dhacay caasimadda Ukraine, waxaana ku dhintay ugu yaraan shan qof. Dadaallo ayaa weli socdo si korontada loogu soo celiyo qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiyef, iyadoo la beegsaday baqaaro iyo dhismayaal. Mas-uuliyiinta dalka Sambiya ayaa xaqiijiyey in wasiir hore oo ka tirsanaa dowladda lagu dilay weerar ay ciidamada ammaanku ku qaadeen guri lala xiriirinayo hogaamiyaha mucaaradka. Booliisku waxa ay sheegeen in Mutedwa markaasi uu ku dhaawacmay israsaasayn maalin kadib doorashadii madaxtinimada ee toddobaadkii hore dhacday. Shirkadda Hong Kong laga leeyahay ee layidhaahdo CK ayaa sheegtay in Banama ay ka dalbanayso 1.5 bilyan oo dollar kadib markii lagu qasbay inay ka baxdo laba dekedood oo ku yaala kanaalka Banama. Madaxweyne Trump ayaa horey uga cawday in Shiinuhu uu gacanta ku hayo kanaalkan, waxaana uu ku hanjabay inuu dib ula wareegi doono. Wararkii caalamku waa naga intaa, Kowsar.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu qaadi doono tallaabooyin dhaqaale oo cusub oo ka dhan ah Iiraan iyo dal kasta oo caawiye ama ganacsi la sameeya Iiraan. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay sababta in ay tahay in Iiraan ay ku guuldaraysatay inay heshiis la gaarto Maraykanka. Trump faahfaahin dheeraad ah kama bixin tallaabooyinka uu qaadi doona, mana uusan magacaabin wadan kale oo gaar ah. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya oo soo akhriyey stuudiyahan ay la fadhiya Axmed Beder.
Kawtaray, qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social oo uu far waaweyn ku qoraya waxa uu ku bilaabay in howlgal dhaqaale oo ah kii ugu baana, ayuu yidhi, ebed lagu qaado dalka Iiraan uu fulin doono. Wax faahfaahin dheeraada muusan ka bixin, mana uusan magacaabin dalalka kale oo u sheegay in cunaqabateenadani iyo dhibaatada dhaqaale ay wajihi doonaan haddii Iiraan ay la shaqeeyaan. Arrintan ayaa timid, Kowtaray, kadib markii xabad joojin 60 maalmood ahayd oo Iiraanna Isniintii dhammaatay, iyadoo oo aan weli ay muuqan wadahadallo diblomaasiyadeed ama mid militari oo lagu soo abjari karo colaadda Maraykanka iyo Israa'il ay markaasi bilaabeen bishii Februari dhammaadkeedii. Tilaabadii ugu dambeysay ee Trump ayaa u muuqataa inay sii ballaarinayso ololaha cadaadiska dhaqaale ee loo yaqaano cadaadiska dhaqaale ee Iiraan lagu soo rogay, kaasi oo la bilaabay bishii Abril, laguna bartilmaameysanayo bangiyada iyo shirkadaha shisheeye ee ganacsiga dalkaasi Iiraan. Qoraal uu Trump Arbacadii fiidkeedii ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in Iiraan uu ka bilaabi doono dhaqaale ama dhibaato dhaqaale midii ugu weyneed, maadaama uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ay ku guuldaraysatay inay heshiis la gaarto Maraykanka.
Waxa uu dhanka kale ka digay dal kasta oo ogolaada hay-adihiisa maaliyadeed ama shirkadihiisa ama garoomadihiisa diyaaradaha in ay dowladda Iiraan ay siiyaan nooc kasta oo ka mida gargaar ama marin ay ku sii noolaato, siduu hadalka u dhigay, ay la kulmi doonaan cawaaqib dhaqaale oo aad u culus. Si kastaba haatee, ma uusan caddayn nooca tillaabooyinka cawaaqibka dhaqaale ee dalalkaasi uu ku qaadi doono. Trump waxa uu intaa ku daray, Kowtaray, in la joojiyo tahriibinta shidaalka amaba khadadka lacagaha iswadaarsiga bangiyada Iiraan, taasi uu sheegay in dabagal ay ku samayn doonaan.
Dhanka Iiraan, arrintan Trump maxay ka tiri?
Iiraan mar walba waxa ay ku adkaysanaysay in ay isdifaaci doonto, Maraykankana iska difaaci doonto. Gaar ahaan arrinta ugu weyneed waxay ahayd arrinta Hurmus. Dhanka kale, waxaa Iiraan iidan oo dhankeeda soo saartay war kale ku saabsan in dalalka Khaliijka ama dalalka deriska la ah ee siiya Maraykanka goobo uu kaga soo duulo Iiraan amaba saldhigyo in ay beegsan doonaan, islamarkaana ay tillaabooyin military ka qaadi doonaan.
Waa hagaag, waa mahadsan tahay. Axmed Beder ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay faahfaahinta wararkaasi la xiriira Trump oo sheegay in uu tallaabo dhaqaale ka qaadi doono Iiraan. Markana warbixin cusub oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay wajahday hoos u dhac ku yimid dakhliga ay ka ururiso Muqdisho, islamarkaana ay yaraadeen tirada weerarada ay ka fuliso caasimadda iyo nawaaxigeeda. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in kooxdu ay isku dayeyso in ay xiriir iyo iskaashi la yeelato kooxda Xuutiyiinta ee Yemen iyo Alqaacida ee Jasiiradda Carabta, ayadoo boqolaal dagaalyahan la sheegay inay tababar ka heleen Xuutiyiinta. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ay u safreen Afghanistan, halka kooxdaasi la sheegay in ay raadinayso qalab ay kaga hortagto diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Cabdinaasir Cali Ciise ayaa soo koobaya nuxurka warqadda loo diray Golaha Ammaanka.
Dukumentigan oo tirsigiisu yahay kii 651aad ee S ee sanadkan, lana daabacay 10-kii bisha tan, ayaa ah warbixintii 38aad ee kooxda dabagalka cunaqabateynta Qaramada Midoobay ee qaabilsan baaritaanka Daacish, Alqaacida iyo kooxaha xiriirkala leh daabacdo. Warbixintu waxay sheegtay in dhaqaalaha Al-Shabaab uu weli adkaysi leeyahay oo xooggan yahay, inkasta oo lacagaha ay kooxdu soo urursan jirtay ay hoos u dhaceen, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dakhligii Al-Shabaab ka heli jirtay caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qiyaasay inuu markii hore ahaa inta u dhexaysa 12 milyan ilaa 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah bishii. Lacagtaas ayaa hadda hoos ugu dhacday qiyaastii 5 milyan ilaa 9 milyan oo dollar bishii. Hoos u dhaca waxaa loo sababeeyey tallaabooyinka amniga ee laga hirgeliyey Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale abaaraha ka jira Jubbaland, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe oo dakhli badani ka soo geli jiray Al-Shabaab ayaa la sheegay inay saameeyeen ilihii dhaqaale ee kooxda. Warbixintu waxay intaas ku dartay in Al-Shabaab ay adeegsato dad aanan ka warqabin ujeeddada dhabta ah ee kooxda, iyadoo marar habaabinaysa, mararka qaybtoodna lacago badan looga beddesho si loo isticmaalo dukumentiyadooda aqoonsiga. Kadibna dukumentiyadaas ayaa loo adeegsadaa furashada akoonno banki iyo saameynta wareejin lacageed oo kooxda loogu talagalay si looga dhuunto hay-adaha ammaanka. Hase yeeshee warbixintu ma sharaxin habka lagu xisaabiyey dakhliga dhab ahaan Al-Shabaab soo gala ama ilaha gaarka ah ee laga helayo qiyaasta ay sheegeen. Qodobka ugu weyn ee warbixinta ayaa ah iskaashi la sheegay inuu ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta Yemen iyo Alqaacida, gaar ahaan waaxda Jasiiradda Carabta oo loo yaqaano loona soo gaabiyo magacooda Aqab. Warbixintu waxay sheegtay in dhowr dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsan ay xeebaha uga gudbeen Yeman, kadibna tageen gobollada Shabwah iyo Ma'rib. Halkaas ayayna kula kulmeen, bay yidhaahdeen, xubno ka tirsan Aqab si ay isku dhaafsadaan khibrado una wada xiriiriyaan arrimahooda saadka. Qaar ka mid ah dagaalyahanadaas ayaa markii dambe la sheegay inay la kulmeen xubno ka tirsan Xuutiyiinta, iyagoo ka wada hadlay dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada iyo taageero ay labada dhinac isdhaafsadaan. Sidoo kale, sidoo warbixintu sheegtay, tiro u dhexaysa 150 ilaa 400 oo dagaalyahano Al-Shabaab ah ayaa tababar ka helay Xuutiyiinta si toos ah. Warbixintu ma ay sheegin halka tababarku ka dhacay, muddadiisa ama nooca hubka iyo farsamooyinka la isku weydaarsaday. Cabduqaadir Yaxya Cali Axmed Al-Sabiidi oo lagu tilmaamay fududeeyaha saadka ee Al-Shabaab ayaa bartilmaameed lagu qaaday magaalada Gaayida bartamihii Febraayo. Weerarkaas ayaa la sheegay inuu si kumeel gaar ah u hakiyey xiriir ay lahaayeen Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, balse iskaashigii xoogganaa markii dambe dib u bilowday. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in xaaladda dhaqaale ee Aqab ay soo hagaagtay, iyadoo taageero ka helayey Al-Shabaab, qayb ka mid ah lacagta ee heshayna Al-Shabaab ay ka qaaday dhulka Soomaaliyeed. Lama sheegin inta lacagta ah ee la gudbiyey ama habka loo diray. Warbixintan Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay inay jireen warar tilmaamaya in tiro yar oo dagaalyahano Al-Shabaab ahi ay Soomaaliya uga safreen Afghanistan. Faahfaahin lagama bixin tirada dagaalyahanadaas, goorta ay baxeen, waddada ay mareen.
Ama xilliga ee Afghanistan gaareen. Al-Shabaab ayaa sidoo kale la sheegay inay sii wado howlgallada garabkeeda Jeyshal Ayman la dhaho, oo ka kooban dagaalyahano aan Soomaali ahayn oo laga soo qoro gobolka guud ahaantiisa. Dagaalyahanadan waxaa lagu qoraa xiriiro qof qof ah, baraha bulshada iyo aaladaha fariimaha sirta laysku dhaafsado.
Cabdinaasir Cali Ciise waa uu mahadsan yahay oo warbixintaasi inoo soo koobayey. Haddaba waxay Soomaaliya uga dhigan yihiin xogahan cusub ee ay baahisay Qaramada Midoobay ayaa Liibaan Cabdi Warsame waxa uu ka wareystay Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, wuxuuna ugu horreyntii weydiiyey sababta keentay hoos u dhaca lacag ururinta Al-Shabaab.
Horta waxaa jira dadaal xooggan oo dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen dhaqaale ururinta raggaas iyo akoonadooda iyo meelasha bangiyada meeshay wax dhigtaan la dabagalay, shirkado been abuurahoo jira la dabagalay, wax badan oo tiro fara badan oo akoonna ah oo la xiray. Dadaalkaasu aad iyo aad u jiray. Waxaa kaloo ka qayb qaatay mar haddii aysan awooddii ay u lahaayeen dadka.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country, meel kastoo aad joogto.
Inay handadaan aysan haysan oo magaalada Muqdisho ay awoodoodu ka yaraatay iyo goobo kaloo fara badan. Dadku waxa ay wax ku bixinayeen ma ahayn inay ku qanacsan yihiin, waxay ahaaday cabsi ay ka qabaan ka aarsiga iyo waxa ay ku samaynayaan. Marka cabsidii laga qabana waa yaraatay oo qofna handadaad wax ku sii maayo, dabagalkaasuna aad iyo aad u yareeyey. Marka waxaan dhihi karnaa labadaas qodob ayaa iskaashaday.
Dhinac kale marka la eego, waxaa yaraaday weeraradii ay ku soo qaadayeen magaalooyinka iyo xeryaha ciidamada. Taasi maxaa keenay bay kula taha?
Horta qofkii magaalada Muqdisho jooga waa ka warqabaa dadaalka la muujiyey. Magaalada afarteeda gees ciidamo ayaa taagan oo gaari kasta oo maraya oo baaritaan lagu hayo oo la fiirinayo qofka saaran iyo qofka uu yahay iyo baabuurka waxa saaran, qof qof, oo mararka qaar ayagoona yaqaana xataa aysan yeelin in aan hebelaa saaran aan lagu sii daynin, oo ayagoo og qofka aad tahay ay hubinayaan baabuurka. Taasi waxay ka qayb qaadatay in aynan sidii horeo kale aysan isu gooshi karin baabuurta wax qarxinaysa iyo dadka wax dilaya intuba ay adag tahay inay magaalada Muqdisho ay ka dhex shaqeeyaan.
Laakiin waagii horeba ciidanku waa joogay, isgoosika waa la taagnaa, dhagxaan baa carro ku xirnayd. Haddana waxaa la arkaya iyadoo qaraxu ka dhacayo meelaan la malaysan karinba oo ummadda aysan galaangal u lahayn. Hadda maxaa isbedeley?
Runtii waxaan dhihi karnaa waxaan la yidhaha CC kaamirada, kaamirooyinka CC camera la yidhaha, wax badan oo badan oo badan ay ka qabteen. Waayo ciidanka badankiisu haddii xataa uu iska gacan bidixay lahay mararka qaar ama uu daal ka muuji lahay ama caajis ama wejigarad, waxaasoo dhan meesha waa ka baxeen. Waxaana u sababa kaamirooyinka lagala socdo magaalada, oo meel kasta oo ciidan joogo kaamirooyin ayaa lagala socdaa oo dad u fadhiya ay jiraan oo waxa socda iyo sida loo shaqaynayo arkaya.
Waayadii hore Al-Shabaabka shacabka cadaadis fara badan bay ku hayeen. Waxaase ayaan dhaweyd shir ay ku yeesheen dalka gudihiisa ay ka muuqday inay muujinayeen isbeddel inay sameeyaan oo wax ka beddelaan qaabka ay dadku u maamulaan iyo siyaasadahoodii hore cabsigelinta ku dhisnaa.
Blink your eyes. Good. Nod. Good.
Taasi maxay uga gol lahaayeen bay kula tahay, mase u shaqaysa?
Horta taas intayna imaan waxaa jira nimankan duqaymo ayaa jira, oo hadda waxa ugu badan oo ayaga laftooda xogaha aan ka helayno ay ka cabanayaan waa duqaymaha. Marka duqaymahaas iyo amnigoo la xoojiyey iyo ayagiyo dadka Soomaaliyeed maanta ay ka sii jeedaan oo ayna u soo jeedin xaggooda marka laysku daro, iyo waxyaabihii ay leeyihiin adugu meelo kale, waddamo kale waxyaaba ka dhacan ay qiimeynayaan oo leeyihiin annagu jidka aan ku soconno jid meel lagu gaaraya ma aha, waxyaabahaas ayaa iskaashaday. Marka inay dib u noqdaan oo wax dib u baaraan waxaan filayaa awood yarada ayaa u sababa.
Dhinaca dadka marka la eego iyo maadaama ay dadka ku dhex jireen oo ciidamo ay qoran jireen, intee baa la eg tahay xiriirka ka dhexeeya Al-Shabaab iyo shacabka Soomaaliyeed?
Horta meelaha adiga aad u fogfog oo awoodda dowladdu ku yartahoo kale waa la dhihi karaa inay saameyn ku leeyihiin, laakiin meelaha magaalooyinka waaweyn oo dowladdu ay joogto, ama ha ku joogto heer state ama heer federaal ha ku joogto, waa adag tahay inay xiriir la yeeshaan, waayo dhulkaas nololaa ka bilaabatay. Oo hadda magaalada Muqdisho oo kaleeto haddii la fiiriyo, waxay ku naqatay, waxaan dhihi karnaa nabadeedu waa meeshi meelihii ugu fiicnaay maraysaa, oo dadku nololay heleen, oo habeenkii ilaa 2da habeennimo ama 8 saac habeennimo xilligii loo yaqaan magaalooyinka iyo subaxdii barqadii waa isku mid, isku siyaa loo nool yahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee jooga magaalooyinka waaweyn iyo meelaha ay dowladdu joogto waa ka quusteen nolol Shabaab iyo wax lamid ah, runta marka la yidhaah.
Al-Shabaab waxay horey uga mid ahaayeen shabakadda Alqaacida. Ayaamahan dambese ma muuqato xiriir oo aad u sii weyn. Ma jira xiriirkaasiba kula tahay laamaha kala duwan ee Alqaacida kala dhexeeya? Mase jiraan dagaalamayaal shisheeye oo loo soo diro oo qadad cusub iyo taktikooyin ku soo kordhin kara?
Horta weli nimankaasi kama tanaasulin oo ma sheegin. Weliba hadda xogo hoosoo aan helayno waxay sheegayaan in mar wadahadal lagu soo qaaday oo ay ku soo qaadeen dowlado shisheeye wadahadal, waxyaabihii lagala hadla ay ka mid ahaayeen seed u aragtiin nimankan oo shisheeye oo idinla jooga, oo ay dhaheen markaas shisheeyuhan wuxuu la mid yahay, waana la soo halgamay, marka Soomaaliyu ka mid yahay ayaa laga soo sheegay. Inkastoo warkaasi uu yahay war annaga hadda aanan si dhaba u hayn, laakiin xoga hoosaa sheegaya. Marka weli kamay tanaasulin. Qodobada lay sheegay in lagu soo qaaday oo ay ka mid tahay taas iyo qodobo kale, waxaa muuqata inay ka soo bislaanayaan waxyaab riyooyin fara badan oo horey ku jireen.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya. Liibaan Cabdiwarsame ayuu u waramayey. Dhegeystayaal, waxaa jira toos inagala socda baraheena bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka. Dhegeystahan tooska inagala socda Facebooka waxa uu leeyahay, magaciisu waa Cabdi Axmed Salaad, waxba soo kordhin mayso buu leeyahay dhaqaalaha yaraaday Al-Shabaab ay ka qaadi jireen magaalada Muqdisho. Arrintan kale ee la sheegayana, gaar ahaan xiriirka ay sameynayaan Shabaab iyo Xuutiyiintana, waa khatar kale oo soo korortay ayuu leeyahay. Waa hagaag, waa mahadsan yihiin dhegeystahaasi kuwa kale ee tooska inagala socda baraheena bulshada. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dhegeystayaal, qodobo kale ee inoo soo socda waxaa ka mid ah hay-adda UNICEF oo ka degtay in caruurta Soomaaliya ay wajahayaan xaalad nafaqa darro oo sii xumaanaysa. Ciyaarihii, gaar ahaan suuqa iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad sidoo kale maqli doontaan mardhow, balse markana Ukraine aadna ee mawjado weerara oo gantaalo ah oo uu Ruushka habeenkii xalay ahaa ka geystay Ukraine ayaa waxa uu dilay ugu yaraan shan qof oo ku nool caasimadda Ukraine ee Kiev iyo gobolada ku hareereysan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Ukraine. Waa kan Xasan Sheekh Cumar oo faahfaahinaya.
Dhismayaal dabaqyo ah iyo baqaaro ayaa la beegsaday weerar ballaaran oo dhacay xalay, sida ay sheegtay hay-adda adeegga gurmadka degdega ee dalka Ukraine. Ugu yaraan 23 qof ayaana dhaawacmay oo ku dhaawacmay weeraradan. Mas-uuliyiintu waxay dadaal ugu jireen sidii loo badbaadin lahaa dadka ku hoos xanibnaa burburka dhismayaasha dumay, iyadoo kooxaha gurmadka degdega ay horay uga soo saareen burburka hal qof oo nool. Duqa Kiyef ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka carruurta lagu daweeyo ay waxyeella ka soo gaartay weeraradii xalay dhacay. Daaqadaha isbitaalka ayaa jajabay, halka gawaari ka agdhowaana la gubay. Sidoo kale gantaallo ayaa ku dhacay xarun warshadeed oo ku taala degmada la yidhaahdo Solomyanski ee Koonfur Galbeed Kiyef. Weerar kale oo ka dhacay degmada la yidhaahdo Brovary ee gobolka Kiyef ayaa sidoo kale lagu dilay hal qof, mid kalena waa uu ku dhaawacmay, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka. Maamulka gobolka ayaa saacadihii hore soo saaray digniin ku boorinaysa dadka inay raadsadaan gabaad. Digniinta ayaana lagu sheegay waxaa suuragal ah in howlgal difaac oo cirka ah uu meesha ka dhaco. Digniin kale oo ku saabsan gantaallo ayaa sidoo kale ay soo saareen mas-uuliyiinta gobolka, iyagoo soo xiganaya digniino ka yimid ciidamada cirka ee dalka Ukraine. Duqaymaha cirka ee Ruushka ayaa korontada ka jaray kumanaan guri iyo dhisme oo ku yaalla gobolka Kiyef intii lagu guda jiray weeraradii xalay, taas oo qayb ka mid ah gobolka gelisay mugdi, iyadoo farsamayaqaanadu ay si deg deg ah uga shaqeeyeen dayactirka shirkadda korontada ee waxyeelladu ay ka soo gaartay weerarada. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma soo saarin khasaaraha dhabta ee weeraradii ugu dambeeyey ka dhashay. Hase ahaatee weli waxaa socda baadigoobka dadka ku hoos jira ama loo malaynayo inay ku hoos xaniman yihiin burburka ka dhacay weeraradii xalay.
Mahadsanid, Xasan. Markana hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ugu qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa ka digtay in caruurta Soomaaliya ay wajahayaan xaalad sii xumaanaysa oo nafaqa darro, dhaqaale iyo ilaalin la-aan ah.
Iyadoo mucaawinada iyo gargaarka biniaadantinimo ay sii yaraanayaan, UNICEF waxay qiyaastay ku dhowaad 1.9 milyan oo caruur ah oo ku nool Soomaaliya inay sanadkan wajihi doonaan nafaqa darro. Nus milyan ka mid ah ayaana looga cabsi qabaa nooc nafaqa darro ah oo liidata. Afhayeenka caalamiga ah ee UNICEF, James Elder, oo ku sugan Soomaaliya, ayaa waraysi siiyey Ann Soy oo BBC da ka tirsan. Waxay marka hore weydiisay sidaa ay hadda tahay xaaladda walaaca leh ee ka jirta Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa si isdaba jooga uga dhacaya dhibaatooyin badan oo la xidhiira xagga cimilada. Waxaan ognahay in colaadaha gudaha ee Soomaaliya ay ka jireen muddo aad u dheer. Waxaa intaasi dheerayd in Soomaalidu ay hadda la tacaalayaan korarka qiimaha shidaalka iyo agabka beeraha oo uu sababay dagaalka Iiraan. Laakiin hadda carruurta Soomaaliya iyo carruurta guud ahaan dunida ku nool, si gaara kuwa halkan jooga, waxa ay wajahayaan gargaar dhimis aad u xoogan oo aan hore loo arag. Baaxadda iyo xawaaraha ay ku socdaan dhaqaalaha la jarayo aad ayay u daran yahay. Boqolaal xarumood oo dhinaca caafimaadka ah oo carruurta lagu nafaqayn lahaa ayaa durtaba la xidhay. Saamayntooduna waa mid aad u muuqata.
Muhiimad intee la eg ayay mucaawinooyinkaasi la